Saraakiishii ugu badnayd oo uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, oo ka hor yimid qorshaha xilka qaadista ee uu diyaarinayo madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba xogtii ugu dambeysay, siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd oo si weyn uga horyimid in Ciro durba uu diyaariyo in qaar ka mid ah mas-uuliyiin uu xilalka ka xayuubiyo isaga oo aan weli la wareegin xafiiska dowladnimada. Haddaba siyaasiyiintii ugu muhiimsaneed oo si weyn uga hortimid qorshihii ugu ballaaranaa oo durba la diyaarinayo ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xog culus oo laga helay laba wadan oo durbo bilaabay in aqoonsi rasmiya ay siiyaan xukuumadda Somaliland, iyaga oo tilmaamay in ictiraafkii ugu muhiimsanaa xukuumadda dhowaan lagu dhawaaqayo. Tallaabadan oo kusoo beegmaysa xilli maalmo ka hor mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ay soo gaareen magaalada Hargeysa, kulamo muhiimana ay la qaateen madaxda ugu sareysa Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyay caalamka oo indhihiisa kusoo jeeda guud ahaanba deegaanada Somaliland ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay xiisadii ugu kululeyd oo ka taagan magaalada Laascaanood, kadib markii ganacsadaha u weynay Maxamed Jabuutaabi uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka jagada ugu sareysa ee maamulka Laascaanood, baaqii lama filaanka ahna u jeediyey hogaamiyaha magaalada Laascaanood ee Firdhiye. Haddaba beesha Dhulbahante oo laba u kala qaybsantay iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka taagan gudaha magaaladaas ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo durba la shaaciyey in xilka qaadis lagu sameynayo ayaa si weyn uga horyimid qorshaha uu diyaarinayo madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa si rasmi ah u shaaciyey in iyada oo aan dhowaanba xilka lagu wareejin madaxda ugu sareysa ee dhowaan la doortay ayaa durba waxa ay sheegeen in magaalada ama guud ahaanba baraha bulshada lagu baahinayo warar ku saabsan in mas-uuliyiin sarsare oo saraakiil ay ku jiraan xilalka laga qaadayo. Waxa ay tilmaameen in arrintaasi dowladnimada ay fashil xoogan ku noqonayso. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirana durba uu bilaabay aargoosi iyo in uu si gaara u beegsado siyaasiyiintii lasoo shaqeysay madaxweynaha xilka ka degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha xilka qaadistooda la shaaciyey waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan haya, kuwaas oo baraha bulshada lagu baahiyey in xilka qaadistooda dabka ay saaran tahay. Waxaa la sheegay in kulamo xoogan uu la yeelanayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin ama saaxiibada uu leeyahay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, isaga oo kala hadlayay arrimaha ku saabsan dadka uu ku bedelayo ragga uu xilal ka qaadi doono iyo tallaabada ku habboon ee madaxweynaha la doortay uu qaadayo. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay tahay fashil xoogan oo durba soo wajahay guud ahaanba siyaasiyiinta, iyada oo marka la eego muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu qaadayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la xaqiijiyey in durba uu bilaabay beegsiga siyaasiyiinta lasoo shaqeysay madaxweyne Biixi iyo in durba loogu hanjabo in xilalka laga qaadayo, iyada oo aan weliba xilka lagu wareejin madaxweynaha la doortay. Tallaabadaas ayaa siyaasiyiintu waxa ay ku sheegeen inay muujinayso nidaamkii dowladeed oo meesha laga saaray, xeerarkii u degsanaa dowladnimada oo fashil xoogan la geliyey. Waxaana ay tilmaameen in qalad weyn ay tahay in siyaasiyiinta qaarkood ay dibadda usoo saaraan xubno xilalka laga qaadayo oo weli aan natiijadooda lagu dhawaaqin. Marka la eego arrimaha ciidanka ayaa si gaara siyaasiyiintu waxay u tilmaameen in arrintaasi ay cad ugu dhiirigelinayso, maadaama baraha bulshada lagu baahiyey in saraakiil uu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland xilka laga qaadayo, arrintaasina ay muujinayso in cadowgu uu fursad weyn ka helayo. Waxay sheegeen in madaxweynaha la doortay keliya looga baahnaa marka uu xilka la wareego inuu ku dhawaaqo ku dhawaaqista xilka qaadista xubnahan, hase yeeshee inta ka horeysa uu arrintaasi uusan shaacinin.
Laakiin siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo isaga ka agdhow ayaa la xaqiijiyey in arrintani ay wariyaasha ama warbaahinta la wadaageen, iyagoo ku faafiyey baraha bulshada. Qalqalgelin ammaan iyo burburin haykal dowladeed ayaana lagu eedeeyay in mas-uuliyiintan ay galeen, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in ay sii xoogeysanayaan marba marka ka dambeysa hadalhaynta ku aadan tallaabooyinada qaladka ah ee madaxweynaha la doortay uu ku dhawaaqiyo. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in arrintaasi marnaba uusan aqbali doonin, iyada oo madaxweynaha la doortay aan xilka lagu wareejina xilka qaadistiisii la shaacinayo. Waxa uu sheegay xubno u shaqeynaya cadowga in arrintaasi ay shidaal ku shubayaan, islamarkaana doonayaan in tallaabooyinadaasi qaab qarsoodiya ay uga faa'iideystaan. Waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in arrintaasi meesha laga saaro, isaga oo sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo soo gabagabayn lahaa qorshaha guud ee arrintaasi lagu soo afjarayo. Marka guud ahaan la eego mas-uuliyiinta ugu muhiimsan, sida xubno si aada ula soo shaqeeyay madaxweyne Biixi, ayaa lagu hanjabay in xilalka laga qaadayo, lana qaadayo tallaabo lama filaan ku ah oo markaasi iyagu looga soo horjeedo. Laakiin arrintaasi ayaa lagu eedeeyay xisbiga Wadani iyo madaxda sare ee xisbigaasi inay qaadeen tallaabo lama filaan ahayd oo guud ahaanba shacabka Somaliland ay si weyn uga fajaceen, kadib markii ay tilmaameen in arrintaasi fashil xoogan ay ku noqonayso nidaamka dowladeed iyo qaadidda tallaabooyino arrintaasi ku saabsan. Waxay ku habbooneed, ayay siyaasiyiintu leeyihiin, marka uu xilka la wadeego madaxweynaha la doortay in uu gebi ahaanba ku dhawaaqo xilka qaadistooda mas-uuliyiintan, laakiin iyada oo uusan xilka la wareegin in arrintani uu shaaciyo waxay ahayd mid lama filaan ku ah shacbiyadda Somaliland, muujinaysana mid ka hor imaaneysa xeerarka u degsan dowladnimada iyo marka la eego qorshayaasha kala duwan ee cadowga uu uga faa'iideysan karo. Dhinaca kale, dowladaha reer galbeedka iyo kuwa caalamka ayaa diyaarinaya qorshe ay ictiraaf ku siinayaan xukuumadda Somaliland, kadib markii maalmo ka hor wafdi ka socda dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ay soo gaareen magaalada Hargeysa, booqasho rasmina ay ku tageen qeybo kamid a deegaanada Somaliland. Xubnahan ayaa waxay qeyb weyn ku lahaa marka loo eego tallaabooyinada ah in ay qaadaan go-aano meesha looga saarayo xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay la diyaarinayay. Wadamadan ayaa sheegay in ay si toosa ula soo xiriirayaan xukuumadda Somaliland, iyada oo aan loo soo mari doonin sida dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana ay tilmaameen doorashadii lagu qabtay deegaanada Somaliland inay ahayd mid ay caalamku si weyn ilaha ugu hayeen, Somalilandna ay si rasmiya arrintaasi ee ugu guuleysatay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabad gelyo.